Weydeen haddaad kolba dagaal qaadaysaan, annagu dhaawacaanu gala dib baanu ka soo guraynaaye gala. Horta inaad saas ku tiraahdaan bay ahayd. Niyahow, hal waxaa leeyahay laba midig la dheema, dhinacna uma fayooba. Horta nimayahow, calaashaa niman baqdin badanna ku jirta aad u eg tihiin, hiilna u yimaado, codna doonayo. Niyahow, ama dabka soo gala, Ilaah baa geeriya nololba leh, ee waxaad u timaadeen ka dhabeeya, ama nimanka waxaad ku timaadaan urna waa kayaal baa wadanaaye. Nimankaan Dhulbahantana balaaye afuufayaane sida Raashiya oo kale naga hormaraynu. Taas horta waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa xagga dagaalka. Niyow, annagu inta aanu ognahay, horta erey waan kaa saxayaado. Waxaad tiri maxaabiis baa waxaa loo qaaday Garawe. Horta wax maxaabiisoo Garawe loo qaaday iyo wax maxaabiisoo Garawe la geynayo horta midna ma jiraan.
Gaalkacyo ka waran, Gaalkacyo lafteeda?
Aan dhamaystir, walaalow.
Waa dhamay.
Horta wax maxaabiiso horta loo qaaday ma jiraan. Meeshaan xabsi weyn baa jira, 600 oo wiil baa waardiyeeya, maxkamadaha ka jira, firdhiyaa mas-uulka ah. Xag Garawa loo qaadaya ma jiraan. Wixii la samaynaya iyo wixii lagu dhawaaqayana TikTok lagama dhawaaqay, nidaam iyo dastuur baa loo maraa jira. Waa qodob. Firdhiyana go'aankeeda iska leh ugu dambeeya. Taas waa qodob. Qodobka waxaa soo
Warba laakiin laa maanta haysto warbaahinto
War inaad eer, waxaas waa labada cod aad soo duubtay, waxba ka jirin oo kale. Cumaan meesha la yidhahdana Daarood ma dego. Saddex qof, saddex jifo oo Hartiyaa dega. Anaa ka imaaday. Waa niman la yidhahdo Majeerteen oo majority ka ah, niman la yidhahdo Dashiishle iyo niman la yidhaahdo Warsangeli. Daarood kale ma dego.
Cali Salabaanka aad u degaan maqlay, saan maqlay anigu, Cali Salebaan.
Waa dhaqaalo Daaroodna meeshaa ma yaalo. Xildhibay ka hayaan, waa dad reer miyaya, waa dad magaalada wax ka degan, waa dad aad u tiro badan, laakiin dhaqaalaha Daarood Afrika iyo wuxuu yaallaa iyo Imaaraadka. Taas warkaas waa war feegen, waxba ka jirin. Waxaa ii soo harin dagaalka. Walaal, annagu difaac baanu ku jirnaa. Ciidanka meesha maanta iniin muuqanaya aad moodeen Ciise Maxamuudna, Ciise Maxamuud ma ahane, waa ciidamadii fadhiyey meeshaan la yidhaahdo Boocame ee Bahanugaaleed nimankaan la yidhaahdo weeye. Waxa iniin muuqanaya waa Dhulbahante keliya. Wax Majeerteena ma imaan, wax Warsangeliya ma imaan, noomana baahna. Nimankaa waxaa loo baahanaya dee markii dowladda ahayd baa loo baahan, laakiin hadda waxaa loo arkaa dee Isaaq iyo Dhulbahanta is haysta. Marka nimankaa waxaan qulqulaya iyo waxaan isjiidanaya iyo balaayada tan iyo kaarayaashan iyo hubkii laga qabtay Somaliland iyo wixii usoo degay, war waxa meesha marina waa Dhulbahanta. Cid kale horta meeshu mari mayso. Dhulbahantana difaac bay ku jiraan. Annaga waxay nagu dhahaan Dhulbahante hadday Oromo iyo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan yimaadaanna garab baan u baahna. Haddii waxa uu meesha soconaya ay tahay Somaliland iyo qabiiladoodiina, waanu isaga filana. Ereygaasna annagu waanu ku kalsoonahay. Weerar annagu aanu ku jirnana ma jiro. Ininkuna waxaan jecelnahay doorashadeenna inaad gashaan. Waxaa ii soo haray garka yoolka. Caawtana qol baan ka sheegay, afhayeenkaana ah anaa la hadlay. Xabsiga wuxuu ku jiraa Laascaanood, sonkorna wuu qabaa, dhiikarna wuu qabaa, si gaara xataa loo xanaaneeyo.
Garka iyo walkaad telefoon kula hadashay marka adigu yaa kuu fasaxay marka?
Maya, waxaan la hadalnay dadka xabsiga waardiyenaya, maamulka la hadal. Maxaana qof xabuus kala hadlayna ka warrama ninkaas ayri. Waxaa lagu yihi ninkaas si gaaraba loo xanaaneeyo, waa nin sonkor qaba iyo dhiikar. Meesha Faysal Cabdi Bootan oo sonkor kaliya ka qabo, dadka annaga xanaaneeyaan. Marka inaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, cabsida tan iyo walwalka kan iska dhaaf. Maanta waxaa arkaya ninkii Caaro hadlayay. Mara Garxajisow, haddii kolba dabka layni gelinayo, waxaanu inu kula talin lahayn, war nimanka qoryaha waaweyn watoo jeegaanta oo tababar ka qaadan jiray oo hubkii dowladda wata mase ka soo hormariya. Sidee baa layidhi kuleeya idinku gala aakaabad wadataanbi, maxaaba la isticmaalayaa tii? Midda labaad oo kale, marka hore doorashada nasiya maa tirahdaa.
Way soo koob, soo koob.
Aan soofi. Midda labaad oo kale, nin Garxajiska Fiir.
Soo koob, anigu waa ka masidanay, soo koob niyo.
Ninkan hadalka soo rura, soo
Way soo ruri, soo ruri.
Midda labaad oo kale, maxaa isku xiray dhiigga wiilashiina iyo doorashada? War doorashada nasiya, waa inay difaacayna maa tirahdaa, laakiin doorashada hadda dagaal weerar qaada, adeer, dad waxaa tihiin
Way Cumar, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa kugu soo noqon doonaa.
Maya, aad soo soo kufiyo.
Way soo
Waxaan raba waxaan kugu
Ayaa soo kufiyo hiidka uu gaaraya marka lagu taabto in yar haddii lagu taabto waad kululaanaysaa.
Waxaan kusoo kufinaya, waxaanu kusoo kufinaynaa annagu difaacayga waa noo xiran yahay. Dagaal aanu u soconno ma jirto. Cid alle ciddiina soo aadana waxay awoowayaashood iyo aabbayaashood naga heli jireen ee Muuse ugu dambeeyey bay naga helayaan, laakiin annagu dad shacab ah oo meel la isugu keenay ma weerareen annagu, umana soconno annagu. Waa soo dhig.
Way waa mahadsantay, waa mahadsantay. Inkastoo Garxajis guryahay sitaan.
Waay, Mawlid, oo laba eray baan oranayaa.
Maya, horta waxaan siinaya ninkaa maayarkaan siinaya, kadibna adaa kusiin doona. Way bal maayarka, maayarow, waad maqlaysaa Cumar waxa uu sheegay qodobadiisii, qodobada dul istaag. Wuxuu sheegay ciidankaas inay wax Majeerteeni ku jiraan, Dhulbahantayin basida. Waad maqlaysaan filaya doodiisi.
Aad iyo aad. War Mawlid iyo 700 qof ayna daawanaysa waan salaamayaa.
Qodobada dul istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma garaac.
Aad baad u mahadsanta, Mawlidow.
Niyahow, Cumar hadalkiisa waan dhegaystay.
Arrinta Qorilugeedna hadda kolle caawa waa joogtaa, bal ka waran iyada Qorilugud.
Absolutely, ha. Ni waxaan doonayaa inaan bal hadda arrimaha qodob qodob u dul istaago wixii Ilaahay garansiiye biidni Illahi alkariim. So waxaan jecelay dee intaasoo boqoloo qof bayna daawanaysa, dadka caqligooda inaan la caayin. Arrimaha waaqiciga ah ee meesha ka jiran in runta laga sheega baan jeclahay, dadku xaqaa'iqa ku soo dhawaado. Aan kaftama aanan iyo qolada Daarood waxaad moodaa inay propagandada iyo beenta iyo baqbaqda iyo in iyagu PhD ba ka diyaariyeenoo arrimaha maaragtay aan jirin ee political viruska ama humaagyada beenta ee siyaasiga inay faafintooda ku dheereeyaan baad moodaayo. Ma Laasacaana maxkamado iyo administration iyo nidaam iyo dowladi ka dhisanta? Ma nidaamka jira ee uu Cumar sheegayo iyo dadka halkan waxa weeye odayaasha maalinta dhow 25-kii bisha kufee ciyaalkii iyo garaadadu qabqabsadeen guriga ku xidhan ayuu ka dhigayaa, uu doonaya in ummadda iyo dunida ka iibiyo inay meesha administration ka jiro, nidaam ka jiro, waxa weye nidaamo dawli dhisan yihiin. No, waxa weye halkaa dad jabhada baa jooga, dadka waxa weye dadka walwaalan reer miyigaa soo maaragtay daandaansanaya, waa dadka maxaan ku dhahday qofka waalan ay arkaan dhilaya ee gacmaha iyo lugaha jaraya ee qabsanaya, waxa weye halkaa fadhiya weeye. Horta meesha dad dowladda kama jirto, administration iyo nidaam iyo wax dowladaho wax weye xataa dowlad lamoodida meesha kama dhisna. Iska daaya xataa ninkii gobolka degmada loo magacaabay Firdhiye wuu ka baxsadayba meesha, wuu iskaga baxsaday, isagii baan jooginba. Marka mulidadka in dee been loo sheego ummadda aynu ka iibino wax weyn iyo waxa weye maxaan ku dhahday waxaan dee non reasonable ahoon ummaddu dhegeysan karta. 700 qof bayna daawanaysa, waxa weye waynu doodaynaa. Waxaa fiican in waxa waaqici ah oo realiteed ah oo rasmi ah ummadda la iska dhegeysan karo lagu soo dhawaado. Taas horta taasaan ka leeyahay qodobkaa inaan meesha waxba jirin. Ummadda Ilaahayna way ogtahay, anna waanu ognay, ma garanaysa labada buurood iyo saddexda dhagaxe meesha dadkii baa xataa ka daalay. Waddadaa Sayid baasha hormarta hoteelkeena Jabuuti way dheere 2da kilomitir mooyaane maxaa yaalla? Marka waa in dadka beenta laga daayay baan jecel lahay oo dadku xaqaa'iq ku soo dhawaado. Taa hortaasaan ka leeyahay. Tan kale dagaalkan mawlida dul istaagaya oo inaan ku hadalla ka soo gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi Dhulbahantoo qura baa jooga. Niwda taa Ilaahay buu been ugu sheegay ninkaasi. Anugu odhan maayo nin weyn waa beenaale, laakiin waxaan qirayaa oo aan adiga ku maragashanayaa waxa weeye saraakiishii Mareexaan ee joogtay Caabud Waaq iyo maxaan kula iminka ninkii yaraa la odhan jiray Canjeex ee dadka sniperka ku toogan jiray waa qolama, waa yaxgu ka yimi? Where is he from? Malaayiin saraakiila oo waxa weye Turkiga lagu tababaray oo dowladnimadii Soomaaliyeed lagaga faa'iidaystay oo nimankii askarta ahaa la qaadi jiray la qaadayba oo magaca Daarood iyo qabiil lagu maartay lagu darajeeyey ayaa ka dagaalamay dariiska iska soo bixiyay. Markii dambena waabay caddaysteenba hebel iyo hebel. Imika liiskoodii waa la hayaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Iminka Xijaar ninkii la odhan jiray taliyihii bliiska Soomaaliyeed buu ahaa. Yacni dowladnimadii Daaroodku ay haysteen, ay madaxda ka noqonayeen, ee Farmaajo lahaa, ee waxaweye Cabdullaahi Yuusuf lahaa.
Horta dee mawluudow soo uu ku dheeraaday.
Ee hadda Ee hadda maxaan ku dheeraaday? Ninkan aba hadlay, anugu 3 daqiiqaan qaatayna ninka mud galne.
Waay, anaa ka qabanaya, muud yara gal.
Aan la maamulay midda kale ninka odayga dee hadduu anugu isagaa odhanaya soo dhigay. Waxaan markaa jecelahay dowladnimadii ninkaasi ay haysteen mawlidow ee ay ku shaqaysanayeen ee markaa ay madaxtinimada kaga ahaayeen walaal bay ka faa'iidaysteen. Kolkaa Daarood oo dhan baa dagaalka nagula jiray. Maanta haddaba dagaalkan Qorilugud baan imanaya, anugu aan dhex joogay, waxaweye aan joogo, oon ka warhayo, oon xogteeda hayo, oon ciidamada la joogo ayaan doonaya warka.
Halkan waa ka xun yahay, waa ka xun yahay, ka qabo, ka qabo halkaa ka xun.
Waa ninkan dee mudgal dhe dhega.
Waa seefo, muud yara gal, muud yara gal. Ha dhameeya, muud yara gal.
Waa ninkan mudgal dhe. Anigo waxaan doonaya markaa mawlidow inaan dagaalkan nin qura meesha meherad ku haysta oo qore magaalada degan oo leedhayna sii arag iyo ciyaalkiisaa dagaalami jiray. Wallaahi alcadiim anigaa idin dhaartee, mala maalin hore mawlidow waan kuu sheegay inaan sii aragga oo na Habar Jeclaa oo soolamadowa waraale hado ayaa ku dagaalami jiray iyo ciyaalkiisa mawlidow oo wax way Dhulbahanto hor taagnaa.
Waa gar,
Markii ay deen waayeen dagaalka ee rabashka ay deen waayeen inaa siarag lagu soo gafayna, waxoogaa reer soolamadooba waa u tagtay. Kolkii dambe Harti iyo Daarood soo duuleenna dee Habar Jeclo iyo Garxajis iyo waxa weye markaas anagu soo ruqaansano dagaalka la soo galay. Niyahow haddaba Qorilugud ina siyaarag baa fadhihi jiray oo meherad ku haystay oo halkaa fadhihi jiray, waxa weye deganaa iyo ciyaalkiisa toddoba carruur u dhalay ayaa horta reerka Axmed Garaad la yidhahday bartaa fadhiya kula dagaalamaya, Caligeri leh ee Khaalid leh ee waxa weye maxaan ku dhahdaa ree Hagar leh.
waa gar.
Nimankaasay is haysan jireen. Markii dambe na waa tii dagaalkaanu soo galnay. Iminka ciidamada way qorshaysan yihiin mawlidow, waxa weeye batalyan batalyan baa loo fadhiyaa, qayb qayb baa loo fadhiyaa, guuto guutaa loo fadhiyaa. Ciidamadu way kala dambeeyeen. Qolada Garxajis baa xaggan xigta, Isaaqa kale dhankan u xigaa, waqooyigu xigaa. Wuxuu ciidamadu way isdaba fadhiyaan.
Waaye 11,000 maxaa ku soo biiray ciidanka?
Waxaa ku soo biiray saddex guutaa saaka yimi markii waagu baryey loo yimi oo weliba hawdka ka soo galay.
War waayo dee mawluudow ninkan waxa weeyaan hadalka beenna waa
Waaye, ha dhameeyo.
Waaree dhadhan ninkan muxuu ahaa dee mawlid?
afuufayaa waana ku dheeraaday.
Seeful maya, horta weyn arrintaa su'aalaan weydiinaya, ha dhameeyo. Okay, Waay guut marka 11,000 maxaa kusoo biiray? Saddex guutaa kusoo biiray.
Saddex guuta inaad kusoo birin qoladu hawdka ka timi oo fara badan oo tiknik ku hubaysan, baabuurtoodii iyo tiknikadoodiiba ku hubaysan oo aad u fara badan baa yimiday. Dee niyo markii maalintii horena waxoogaa caadifadii iyo dumarkii waxbaa dabeetana video laga duubay oo nidaam caynkaas. Markaa markii dambe waa la joojiyey, waxaa dadkaas shucuurta Geeska Afrika ay kicinaysaa. Dee reeraha soo gurmanayana waa reero waaweyn oo burbu waxa weye maxaan ku dhahday, tiknikadoodii wata, baabuurtoodii wata, saadkoodii wata, artillerigoodii wata, waxa weeye dee instrumentkii military maaragtay, qalabkii militarigu u dhammaystiran yahay. Marka arrimahaas oo dhan si aanay Geeska Afrika oo dhan ba marka maalintii dhowtana waad ogeyd, iyadoo aan waxba iman dhowr laanguruusan iyo dabeetana dhowr waaraad yimaadeen, dee kilalkii oo dhan baa laga kac. Waxa weye maxaan ku dhahay, dowlad Etoobiya waraaqada loo qoray oo yacni dee Geeska Afrika dhaqdhaqaaqii laga dareemay iyo meesha inta colaad weyne ka jirta, Mawlidow. Kolka si aanay taasi mar labaad u dhicin oo aan de wixii lama sawirin oo sawirku habeennimana way soo galeen goorta salaada subax ku beegane qofka iyo geedka aan la kala garan maaragta ee waagu baryayo ayay ciidamadu noo yimaadeen oo noo soo galeen oo noo yimaadeen walaal. Kolkaan iyo gurmadku mabuu kala goyn lahaa maalintii. Marka arrimaha dacayaadka ah ee doorashay ku doonayaan iyo kuwana doorasho siinaya iyo kuwana u codaynaya iyo kuwana kursiga laga qaadaya, no, qadiyadda reer si arag baa lagu soo duulay oo Harti iyo Daarood ku soo duuleen. Dee markii dambena waxa weeye saaqweynaa meesha yimiday. Dagaalkani waa dagaal beelaysan, waa dagaal umula dooxa, waa dagaal maxaan ku dhahay laysku riiqmayo, waa dagaal dowladnimo ka maran tahay, waa dagaal qabal iyo hor reeruhu islaynayaan. Juufooyinkii halkan deganaa ee raas imika sida dagaalka lagu jiraan kuu sheegaya, waxa weeye raas kastaba meel buu dagaalka kaga jiraa, caaqilkoodii baa hogaaminaya, hubkoodii baa u dhamaystiran.
Waa soo koob, soo koob, Haye.
Waa soo dhamaystiraya, caaqilkoodii baa reer walba hogaaminaya. Ma laha, ma garanaysaaye, nidaam dawliya iyo dad dawladi kale maxaabiis la qabanaya ma jirto, dadka waa la gowracaya, waxna soor baa la gelinaya. Macnihii waa reera de waa qabal iyo reera islayna. Markaa Mawlidow dagaalku qaabkaasi u qorshaysan
Waxaan ku weydiinayaa maayir, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, iyagana waan weydiin doonaa.